Bal ii faahfaahi, sidee bay raaxada insiga uga wanaagsan tahay midda jiniga? Adigana labada raaxo ma wada dhadhamisay, midda jiniga iyo midda insigaba?
Abuurista jinniga iyo insiga ayaa asal u ah sababta ay xagga raaxada ugu kala wanaagsan yihiin. Tusaale, insiga jirkiisa oo dhan waa raaxo, jinniga jirkiisu raaxo male ilaa uu insi isku ekaysiiyo. Xubin walbana oo insiga jirkiisa ka mid a waxa ay qayb ka qaadataa xaraaradda la xiriirta raaxada inta ay labada qof isxoodaaminayaan. Balse jinniga sidaas ma ahan, dareenka xoodaamaysiga male jinniga. Haddii aan tusaale ku siiyo, jinniga waxa uu leeyahay gacmo ka duwan kuwa insiga. Insiga gacmihiisu waxa ay leeyihiin shan farood oo ka mid ah mid walba xubin laalaabanta ayay leedahay, far walbana keligeed ayay sida ay doonto u dhaqdhaqaaqi kartaa. Balse jinniga waxa uu leeyahay saddex farood oo isku dheggan, xubno ay ka laalaamaana aan lahayn. Sidaa daraaddeed ninka jinniga ah gacmihiisa si kastoo ugu taataabto naagta jinniga ah jirkeeda, wax raaxaha kama dareemayso, waayo waa iyada oo alwaaxa lagu taataabanayo oo kale. Waxaana u sababa in ay yihiin saddex farood oo isku dheggan, wax xubno ahna aan lahayn oo isku siman, adaygna ah. Balse insiga farihiisa baa mid walba goonideeda u dhaqdhaqaaqaysaa, jirkiibay taataabanaysaa. Waa ay jilicsan yihiin oo jirka way u roon yihiin. Taabashadooda jirka ku abuuraysaa dareen labada qof isku soo jiida. Tusaale, haddii aad farahaaga inta dhab isku wada siiso qofka jirkiisa ku taabato, dareen ay bixinayaan lama mid ma ahan marka faraha oo jilicsan ay jirka si halhaleel ah u salaaxayaan. Mar walba oo shanta farood wada dhaqaaqayaan, dareen iyo xaraarad ayaa ka abuurma, waana nimco uu Allaah insiga u manaystay. Ha ila yaabin haddii aan xoogaa xaajada marada ka qaado. Faraha ninka ragga ah qayb weyn ayay ka qaataan dareenka gabadha. Haddii faraha lagula salaaxo qaybaha dareenwadka, gaar ahaan cambarka, huraadada iyo hareeraha xudunta.
Haddii aan ku weydiiyo, adiga waxaan oo dhan aad sharxayso sideed ku ogaatay, maadaama aadan weli guursan?
Anigu 30 sano ayaan daawanaya Soomaali habeenkii reerkooda dhaqanaysa. Caruur badan oo jidadka iiga hor timaada ayaan markhaati u ahaa habeenkii hooyadeed ay caloosheeda galeen. Xaaladda jinniga waan iska ogahay, waayo aniga ayaa ka dhashay, waana la socdaa. Sababta aan nin insi ah u jeclaaday waa raaxadaas tirada badan oo aan sheeda un ka daawado darteed. Runta haddii aan kuu sheego, gabdhaha jinniga ah aad ayay u daawadaan marka ay insiga isku hawoodaan. Weliba gabdhaha jinniga ah aad ayay u ooyaan oo u ilmeeyaan marka ay daawanayaan xaasaska insiga ah ee gogashooda ku dhex dhaqmaya oo isla faraxsan.
Reema, gacmaha garanay, lugaha ka waran? Ma jiraan xubno kale oo insiga iyo jinniga ku kala duwan yihiin oo sabab u ah farqiga raaxada?
Haa, waxaa ka mid a lugaha. Jinniga lugihiisa kuwa ugu qurxoon waa qoobka fardaha, waa kuwayga oo kale. Hadda weliba anigoo insi isku ekaysiinaya ayaana lugahayga doorin karin. Meesha kaliya ee qofka jinka laga eego waa lugaha. Si kasta oo iskugu ekaysiiso dadka lugaha baa doorsamaynin. Teeda kale, jinniga marka laga reebo kuwa ka dhashay qabiilka Saalid iyo Baalis, inta kale lugahoodu waa luga sida dugaagga oo kale ah. Waxa ay leeyihiin cijiyaha libaaxa oo kale. In ay wax mudaan ama ay wax gooyaan mooyee laguma raaxaysan karo.
Qof yaable ayaa tahay xaqiiqdii. Aniga insiga ahaa ayaad igaga aqoon badan tahay waxyaabo badan oo aad halkan ku sheegtay oo la xiriira farqiga raaxada ee jinka iyo insiga u dhexeeya. Bal waxaad ii sheegtaa, adiga weligaa raaxo ma dhadhamisay?
Maya, aniga xagga nolosha jinniga weli waan ka yarahay. 175 sano oo keliya ayaan jiraa. Waa inaan 210 sano aan gaaraa si uu nin jinni ah ii damaacin karo. Balse marka loo eego insiga, qof weyn oo raaxada ka bixi karta ayaan ahaan lahaa haddii uu nasiibku intuu isaacido aan heli lahaa nin insi ah oo i guursada. Hase yeeshee raaxada insiga ayaan daawashadeeda ka dhargay oo kana maqsuuday, waayo dadka iyaga oo aan ii jeedin ayaan inta dariishada u fuulo ka daawadaa, kuwa degan guryaha suuliga ku dhex leh qolalka jiifka iyo kuwa hoteelada degan. Waxaan u fadhiistaa iridda suuliga qolka u dhex taalla. Tartiibtayda ayaan iska daawadaa, teleefonkayga ayaan ku duubtaa, balse waa telefoon jinni oo jinni unbaa daawan kara. Haddii aan xoogaa qalbi xanuun ah dareemo marka ay raaxadoodu dhiidhiin marayso, waan isaga yara jeestaa, haddana waan iska soo midhacsadaa. Mararka qaar inta ay cuudubilaystaan ayaan cararaa oo suuliga ayaan galaa. Shanqarta iyo neeftuurka ayaan halkaas ka dhagaystaa. Iyadaaba eber ayay ku dhaantaa.
Balaayo ayaa ka dhacday oo waa la ceeboobay. Haddii aad dadka duubaysaan walba, ma jiraan dad aadan adinku arki karin?
Waxaa jira dad badan oo mar walba adkaarta akhrista Kuwaas waa naga xaaraan in aan cawradooda aragno, balse dadka caadiga ah ee aan bisinka inta badan xasuusan waan iska daawanaa, waana duubanaa markii aan doonno.
Rima, waxaa la sheegaa in jinniga ay hawsha raaxada kala qayb galaan dadka marka ay bisinka hilmaamaan. Warkaas ma jiraa?
Weliba shaydaanka waa xaasid. Qofka bisinka hilmaamo candhuuftiisa ayuu ku tufaa, wasaq ayuu ku dhex daadiyaa. Labada qof ur aysan muuqaalkiisa u jeedin ayuu dhexdooda ka abuuraa. Ninka xaniinyaha ayuu ka jiidjiidaa si uu u himid jabiyo. Gabadhana dhidid shaydaan oo uraaya ayuu sanka ka mariyaa si ay u moodo in ninka dhididkiisa uu soo uraayo.
Waxa ay dad badan jecel yihiin inay ogaadaan sida aan isku baranay aniga iyo adiga. Bal inta aan u gudbin qaybta ku saabsan sida aan labadeena isku baranay, waxaan ku tusay dhowr fariimood oo ay dad badani arrintaasi iga weydiiyeen. Ma jiraan waxyaabaha aad ka tagtay oo ku saabsan raaxada jinka iyo insiga?
Haa, tusaale, dumarka jinniga marka ay suuradooda caadiga ah ee jinniga leeyihiin, xubinta taranka waxa ay kaga taallaa xabadka kore. Ninka jinniga ahna waa sida ninka insiga oo kale. Sidaa daraaddeed ninka jinniga ah gabadha xaaskiisa ah marka uu doonayo inuu xaajo guto waa inuu xabadka ka fuulo. Taasina waa dhibaato, waayo gabadha jinniga ah jirkeedu waa khafiif, culayska ninka jinniga ahna ma xamili karto. Sidaa daraaddeed iyada oo suuxsan un buu ninka jinniga ahi ka muraadsadaa. Marka uu ka tago cambaar kadib ayay soo miyirsataa. Intaas waxaa dheer, jinniga afkiisa carab dhan ma leh, wuxuu leeyahay sagluul. Sagluulku waa laf sida qaado camal ah oo cuntada uu afka gashada u qaada dhanka dalqada, waana sida birta oo kale oo uma jilicsana sida carabka insiga. Haddii inta faruuryaha qofka kale lagu taabto, wax ma xanxantayn karto sagluulka. Sidaa daraaddeed ninka jinniga ah naagtiisa ma baashayn karo. Faruuryaha ma leh oo afkiisa waa sida eyga oo kale. Raaxada ninka jinniga ah waa midda dhunkashada iyo baashi la'aan ah. Midaasna in aysan macno lahayn adiga ayaa markhaati ah oo qudhaada xaasle ayaa taha. Marka insiga waa in uu Allaah ugu shukriyaa nimcada.
Wow, maankayga ayaad gadi rabtaa adiga. Waxaan oo dhan sideed ku ogaatay?
Weli wax badan ma aanan baran, waayo waan yarahay. Balse marka aan gaaro 500 oo sano oo aan jinni iyo insiba raaxo la wadaago, markaas inaad i wareysato ayaa fiicnaan lahayd. Haddii aan kuu sheego xogahan sida aan ku ogaaday, aniga ayaa jinni ka dhashay. Xogta jinniga waan ogahay. Insiga muddo sannado badan ah ayaan guryo badan oo kuwooda ah tegay oo arkaya sida ay u dhaqmaan iyo sida ay u raaxaystaan.
Reyma, dad badan ayaa isoo weydiiyey sideed isku barateen gabadhan Reyma ah. Hadda ka horna waad iga diiday arrintaasi in aad la wadaagto. Bal hadda adiga oo tixgelinaya codsiyada dadka asxaabteyda ah, wax yar uga taabo isbarashadeeni sida ay ku timid, maadaama ay asxaabtu aada u xiiseynayaan arrintan.
Aniga hore ayaan kuugu sheegay in aan kugu soo bartay bandhiggii buugaagta ee sanadkii hore ka dhacay Muqdisho. Markii aan arkay in dad badan kugu mashquulsanaayeen ayaan anigana ciwaankaaga qortay. Adiga oo dad u sheegaya ayaan iska qortay. Geetalaalka hoolka u dhow ayaan saarnaa markaas. Gabar aan gurigeeda wax ka deganaa balse iyada aanay ogeyn ayaa meesha joogtay. Gabadhaas ayaan iska soo raacay maadaama ay si qurux badan u labisnayd. Waxaan mooday in ay subaxaas ninkeeda u socotay. Waxaa qaba nin xildhibaan ah oo madaxtooyada seexan jiray, balse sida aan u soo daba socday unbay i keentay Hotel City Palace oo ku yaala meel aan ka fogeyn xeebta Liido ee aan deganahay. Markiiba Facebook ayaan kugu soo darsaday, waad i aqbashay. Muddo ayay igu qaadatay in aan kula soo hadlo, waayo waxaan ka baqayay inaad i aamini weyso, laakiin waxaan ka yaabay indha adaygaaga. Ma xasuusataa su-aashii ugu horreysay ee aad i weydiisay?
Maya Raymaan, ya xasuusi.
Waxaad igu tiri, "Waa qof ma?" Anigana waxaan kugu dhahay, "Waa gabar." Kadib waxaad igu tiri, "Ma ku aqaanaa?" Waxaan kugu jawaaba, "Maya." Kadib waxaad igu tiri, "Khayr sheeg."
Waan fahmay. Adiga dadka caadiga ah ee insiga ah Facebook ma ku darsataa oo asxaab kale ma ku leedahay? Jinigase baraha bulshada ma isticmaalaa?
Haa, 2000 ka badan asxaab ah ayaa iigu jirta. Jinni Facebook wuu buuxaa. Haddii aanan Facebook ku jirin, sideen ku ogaa meesha uu habeenkaas khayr ka jiro? Kuwa love iyo sawiro isku diraya ayaan fariimahooda gaadgaadaa. Markaas ayaan meesha ay joogaan ugu tagaa. Waan iska daawadaa marka ay hawshooda qabsanayaan. Intaas ayaa ii dan ah.
Raymaha, hadalkaaga soo looma fahmi karo cabsi gelin. Soomaaliya meel ka baxsan weligaa qof ma u raacday?
Maya, Muqdisho iyo Soomaaliya meelo ka mid ah weligay ma dhaafin. Haddii aan fogaado, Hargeysa ama Boosaaso ayaan kusoo luga baxsadaa. Habeenkii marka uu nus gaaro waan soo laabtaa.
Jiniga aaladda internetka ma isticmaalaa?
Tiknolojiyad isaga soo saartayse ma leeyahay?
Jinniga dhanka awoodaha dabiiciga ah ayuu ku dheereeyaa, balse tan wax soo saarka dhanka tiknolojiyadda kuma dheereeyo, balse wuxuu isticmaalaa. Tusaale, jinniga dad caadi ah oo Muslim iyo gaal leh, Soomaali iyo ajnabi leh ayay isla shaqaystaan. Noloshu waa isfaham keliya, sidaa darteed tiknolojiyadda ayay isla adeegsadaan. Jinni ayaa si caadi ah fariin loogu diraa email, isagana wuu kasoo jawaabaa. Waa caadi waxaas.
Reymaa, dad badan oo asxaabteyda ka mid ah ayaa waraysigan daawan doona. Waxaan jeclaan lahaa in aan muuqaalkaaga uga sheekeeyo. Haddeer waxaad i hor fadhidaa adiga oo leh muuqaalkii gabar insi ah, balse lugahaaga unbaa qoobkii fardaha oo kale u samaysan. Suurtagal ma tahay in aan ku arko adiga oo leh muuqaalkaaga jinniga ah ee dabiiciga ah? Igana ballanqaad inaadan i dhibaataynayn.
Qiiq guguguguwa xee xii xuu.
Ya Allah, raalino, please, please, Reymaa, jawiga caadi ku soo celi.
Su-aalaha qaar iska ilaali si aanan kuugu talagelin in ay dhibaato ku gaarto. Ma rabi hadda waxaad ku sigata in ay iirmadayda ku saaqdo.
Iirma maxaa waay, Reymaa?
Marka aan xanaaqo, indhahayga waxaa ka imaanaya iftiin buluug ah, kadibna mid jaallo ah, sida haddaba arkaysay. Haddii iftiinkaasi indhaha uu gaduud noqon lahaa, kadib aan kuu soo eegi lahaa, waad guban lahayd.
Ka gudubtaas, hadda waraysigeeni ayaan wadanaynaa. Reyma, waxaad ii sheegtay in jiniga ay saddex farood leeyihiin. Hadda oo aad insi isu ekaysiisay, waxaad leedahay afar farood oo keliya. Taas maxaa u sabab ah? Ma ii sheegi kartaa ama ma ii fasiri kartaa?
Hadda jirkayga meelo badan ayuu kaga duwan yahay insiga. Lugaha waa qoob fardeed oo kale, farahayga waa afar farood gacan walba iyo lug walba. Ilkahaygana waa saddex kor ah, saddex hoos ah iyo afar gows oo keliya oo hoos ah, balse qof aanan aniga dareensiin ma arki karo.
Reymaha, kursigan aan kuu dhigay si caadi ah uguma fadhidid. Caadi uma fadhiisan kartid miya? Adiga dhan waad dhaqdhaqaaqaysaa, si unbaa u fudfududahay. Maxaa sabab ah?
Jirkayga wuxuu ka samaysan yahay 400 oo moolo xubneed. Halkii mar ee aan boodo, waxaan ku duuli karaa xawaaro dhan 1500 oo mayl daqiiqadii. Adiga oo halkaa ila fadhiya ayaan intaa Hargeysa tago, Kismaayo tago, haddana 5 daqiiqo gudahood kuugu soo laaban karaa. Marka jirku wuxuu leeyahay cufjiid dabiici ah oo u diidaya in uu meel ku nagaado.
Reymaha, waxaan ku weydiinayaa su-aal adag. Jinniga wuxuu ku darsamaa insiga, wuu waalaa. Taas beddelkeeda insiga miyuu ku darsami karaa jinniga? Mase idin waali karaa qof insi ah sida aad adinkaba u waashaan insiga?
Maya, dadka qaar waxaa jira in sixirka bartaan kadibna jinniga ku shaqaysta. Kuwaas inkastoo ay dembi adag ku dhaceen xag diin ahaan, haddana jinniga way ku shaqaystaan, wayna ka awood badan yihiin. Wayna dhacdaa in si gaar ahaan kuwa jinka dhaawa ama dadka ka daweeya ay awood u leeyihiin in ay jinka arkaan oo dilaan, balse inta ku darsamaan ma waali karaan. Awooddaasna insiga lama siin.
Waan gartay Rema. Ma u fasaxanahay in aan wax kaa weydiiyo siyaasadda, dhaqaalaha, diinta iyo hantida ay leeyihiin jinniga?
Haa, balse su-aalahaaga ha asluubeysanaadaan.
Inta aanan ku weydiin su-aalahaas, haddii aan dabeecadaha jinniga wax kaa weydiiyo, horta jinnida miyuu cunaa hilibka insiga? Yacni dadka ma dilaa? Haddiis uu dilana oo uu cuno, waa noocee jinnidaas? Bal ma ii sheegi kartaa si ay akhris?
Huu haa, jinniga qaar wuu dilaa dadka, dhiigga ayuu ka nuugaa, wuuna cunaa hilibka dadka, balse kulli jinniga ma wada ahan. Tusaale, jinniga la yidhaahdo quulu waa kan ugu halisan, aad ayuu dadka u ugaarsadaa. Wuxuu isku ekaysiiyaa bahal sida libaaxa. Marka uu qofka dilo kadib lama arko, dhiigga ayuu qofka ka nuugaa, beerka ayuu kala baxaa ama wadnaha. Jinniga hinna sidoo kale waa halis. Jaanka dadka wuu gubaa, isagana kadib wuu cunaa, wuxuuna ka soo raacaa qabuuraha habeenkii, balse qabiilkayga silad hilib dhan ma cuno. Ibliiska iyo shaydaanka iyaga awoodda ay qof insi ah wax ku yeelaan ma leh, balse waxay awood u leeyihiin in ay qofka fidneeyaan. Qalbigaaga oo adiga lahaa lagaa qariyay ayay iyaga daalacan karaan, oo wixii ay doonaan ayay kuugu sheegi karayaan qalbiga.
Waan gartay. Insiga waxa ay leeyihiin hanti aada u badan. Waxaa ku jira maalqabeeno waaweyn oo Muslim iyo gaalba leh.
Idinka jinni haddii aad tihiin, ma leedihiin maalqabeeno?
Haa, dadka annaga ayaa ka maalqabeensan jinniga, maadaama uu aad u dhaldhalo wuu tiro badan yahay. Dadka adduunka ku nool wuu ku 12 jibaarmaa, balse jinniga maalqabeennada ah waa malaayuumaad. Qaar baa buuro dahab ah leh, qaar baa dal dhan keligood leh oo inta la nool ayay addoommo u yihiin, qaar baa suuqyada lagu iibiyaa waxyaabaha xunxun oo ay u xiran yihiin oo keligood leh. Marka maalqabeennada ma yara.
Raymaha, adiga wax hanti ah ma leedahay? Inteena la eg tahay hantidaada?